الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah ayaan ku dhex jiray, baabu sujuudi sahwi wa sujuudu tilaawa wa shukr ayaan ku dhex jiray. Waliaxmeda wuxuu soo saaray wa Abi Daawuuda, Abi Daawuud iyo Nasaa'i min xadiisi Cabdillaahi bni Jacfarin marfuucan, xadiis uu warinayo Cabdullaahi bnu Jacfar marfuucan oo nebiga loo kor yeelay. Waxaa xadiiskaasi wuxuu: man shaka fii salaatihi, qofkii salaadaysa dhexdeeda ku shakiya, falyasjud sajdatayni, ha sujuudo laba sujuudood, waa sujuud sahwigii weeye. Bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado kabacdii ayuu wuxuu sujuudayaa laba sujuudood oo sujuud sahwiya. Waa qofkii macnaha salaadda dhexdeeda ku shakiya. Waxaan soo marray ayada oo nuqsaan salaaddii maalan ay ku timi oo la sujuudayey oo laga tegay atixiyaadkii dhexe. Waxaan kaloo soo marray ayada oo ziyaado lala yimi ayaan maarata soo marray. Waxaan kaloo soo marray iyadoo rugni laga tegey oo salaaddii qayb laga tegey. Intaba waan soo marray. Tani intii midna maaha. Tani waxa weeye waa qofkii oo salaadda dhexdeeda ku dhex shakiya. Xadiidka laakiin saxaab Ibnu Khuzayma buu yidhi, imaam ula'ima Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, laakiin xadiiska waxaa ku jira dacfi, xadiisku waa daciif. Ibnu Turkumani wuxuu leeyahay xadiiska idraab ayaa ku jira. Xadiisku waxaa kaloo xaafid wuxuu ku leeyahay fi lfatxi, Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay fii isnaadihi dacfun, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Ciladuna waxay tahay liannahu min riwaayati Muscab bni Abi Shayba wa fiihi maqaal. Waxaa ku dhex jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Muscab ibnu Abi Shayba, maarata waana nin maaragtay laga hadlay oo la duray wey. Imaam Axmed wuxuu yidhi ninkaasi yarwi lmanaakiir, waxyaalaha manaakiirtaah in la ankiro ayuu wariyaa. Abu Xaatim wuxuu yidhi laysa bilqawiyi, ninkaasi nin xoog badan ma aha. Nasaa-ina wuxuu yidhi munkarulxadiid, ninkaa xadiiskiisa waa la ankiray. Daaraqudni wuxuu yidhi laysa bilqawiyi walaa bilxaafid, qawina maaha, xaafidna maaha. Intaasi marka waa ragga aad iyo aad maaragtay ragga jamaahiirta, raggii waaweynaaya maarata culummada ahaa, muxadisiinta ahaa ee nuqaadda ahaa ayaa wax ka sheegay. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay xadiiska rag ka mida ayaa jira oo maaragtay iyagu aqbalay. Fii Tahdiibi Sunan Abi Daawuud waxay leeyihiin Muscab bni Abi Shayba waxaa xujaystay ninka Muslim fii saxiixihi ayuu ku xujaystay. Ayib, waa ninkan isagoo la haysto wey. Yaxya ibnu Saciidna wuxuu yidhi waa hiqa. Sidaa awgeed xadiiska waxaa saxiixiyey Sheekh Axmed Shaakir oo culamada mucaasiriinta ka mida oo kitaabka Musnad Imaam Axmed sharxay. Marka intaas haddii la fiiriyo maaragtay xoogaa wuxuu yeelanayaa maaragtay arrintaasuu yeelanayaa. Laakiin xadiiska markaad fiiriso shawaahidna waa yeelanayaayo. Shakiga salaadda qofku hadduu ku dhex shakiyo laakiin uusan ogeyn ma salaaddii ma waxbaa kaa dhiman, waxbaad ka tagtay, laakiin uu isleeyahay salaaddii waad la timi, masalan afar bay ahayd salaaddii, afartii waa tukatay buu is, laakiin wuu yaro shakiyey inuu sujuudo, marka sujuud sahwi. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa shakiga salaadda dhexdeeda ah, ziyaado ama nuqsaan miday ahaataba, waxa weeye qofku hadduu shakiyo in ay ka mid tahay asbaabaha sujuud sahwiga keena ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofkii salaaddiisa dhexdiisa ku shakiya intuu tukadayna shaki ka galo, saddex inuu tukaday masalan ama labo, maaragtay waa tan hore u soo marrayo, inuu iska tuuro shakiga, yaqiinta uu ku dhiso inta uu hubo, inta kalena uu la yimaado oo dhammaystirto, kadibna sujuud sahwi uu la yimaado. Oo waxaa la rabaa inta uu isleeyahay sidaas intaas ayaa tukatay inuu intaa ayadaa maaragtay muxuu ahaa uu wax ku dhiso. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale qofka shakiga inaysan salaada burinaynin. Qofku hadduu shakiyo, salaadda dhexdeeda ku shakiyo, waa binu aadam oo qalbigu uu xilmaamo, laakiin sujuud sahwigaasi ay u kabayso. Wa can Muqiirata bni Shucba waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdeena, rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum, qof idin ka mid a hadduu shakiyo salaadda dhexdeeda hadduu ku shakiyo oo faqaama uu istaago fii rakcatayni, labadii ragcadood oo macnaha hore labadii ragcadood uu istaago dhexdoodii inta ka istaago, macnaha labadii dambe u istaago weye, oo fastatama waxa weeye uu dhammaystiro qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, macnaha istaagga ku dhammaystirmaho uu istaago, falyamdi, ha ku socdo istaaggiisa oo macnaha yuusan soo laaban, waliyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudoodoo sujuud sahwi ha sujuudo. Fain lam yastatimma qaa'iman, hadduusan istaagga ku ekaanin oo istaaggii uusan gudagelinin.
Falyajlis, hal fadhiisto, walaa sahwa calayhi, sujuudu sahwina korkiisa ma aha. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey iyo Ibnu Maajah iyo Daara Qudni, walafdu lahu, lafdigana waxaa iskale Daara Qudni, bisanadin daciif buu yidhi, sanad daciifa. Xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa axaadiis hore aan soo marray buu la mid yahay, oo qofku maalan xaalaadka goormaa laga rabaa qofka sujuudu sahwi, goormaa se laga rabin. Qofkii masalan salaaddii buu ku shakiyey, waxaan ka wadaa, cafwan, waxaan ka wadaa qofkii salaaddii dhexdeedii atixiyaadkii meeshuu tukan lahaa ayuu istaagay. Hadduu marka istaagga ku dhammaystirmay, waxaa la leeyahay qofkaasi salaaddiisa iska wato. Waataan soo marray, sujuud sahwi baa markaas hadhuu la imanayaayo, nuqsaan bay, nuqsaantaas waxaa ka sujuud sahwiga. Laakiin hadduusan weli istaaggii ku dhammaystirmin ee markuu hinqaday xoogaa kacay, weli uusan macnaha fadhigii uusan aad u istaagin, marka inuu inta noqdo atixiyaadsado sujuud sahwi lagama rabo. Waa sidaas weeye macnaha, saas weeye macnaha. Laakiin haddii uu inta kaco uu gudagalay, markuu istaagay oo rugnigii kale gudagalay, uu soo xusuustay inuusan atixiyaadsan, inta rugnigii ka soo noqdo fadhiisan mayo, ee waa iska wadanaya salaadiisa, sujuud sahwi buuna la imanaya. Nacam. Xadiiska marka sanadkiisa waa laga hadlay xadiisku, laakiin waxaa saxiixiyey Albani fi ljaamic sagiir buu ku saxiixiyey. Wuxuuna leeyahay xadiisku horta waa saxiix darajadiisa, saddex dariiq ama saddex dariiqo oo shawaahida buu leeyahay. Midda hore waxaa wariyey xadiiska Tirmidi min dariiqi Almascuudi can Ziyaad ibni Calaaqa can Almuqiira, marka taasi waa shaahid. Midda labaadna waxa weeye, wuxuuna yidhi maaragtay Tirmidi marka xadiiskaa wariyey: hada xadiisun xasanun saxiix, xadiis xasan oo saxiixa weeye. Midda labaadna waxa weeye Tirmidi baa wariyey isagana min dariiqi Maxamed ibni Abi Leyla can Ishacbi can Ilmuqiira, saas weeye. Ayib, laakiin Imaam Axmed dariiqan dambe wuxuu yidhi: laa yuxtaju bi xadiisi Abi Leyla, lama xujaysto buu yidhi, warbaa ka daba tegey. Sidoo kale waa meelaha dacfigu ka yimaa laga hadlayaa, qaybtaasi waa ka mid, qayb bay ka tahay dacfiga Abi Leyla. Imaam Axmed lama xujaysto xadiiskiisa. Midda saddexaad waxa weeye Abu Daawuud baa soo saaray, Ibn Maaja, Daaraqudni min dariiqi Jaabir Aljucfi can Almuqiira bin Shabiil can Qays ibn Abi Xaazim can Almuqiira. Haddana waxaa la haystaa ninka la yahay Jaabir Aljucfi, waa daciif jiddan. Tirmidi wuxuu yidhi tarakahu Yaxya bnu Saciid, waa ka tegey xadiiskiisa, iyo wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Laakiin waxaa mutaabaca ku sameeyey oo xadiiska mutaabaco u yeelanaya Qays ibnu Rabiica iyo Ibraahim ibnu Dahmaan can Shibiil, wa isnaaduhu saxiix. Labadaas dariiqooda ayuu wuxuu ka yeelanaya mutaabaca, waana saxiix. Albani wuxuu leeyahay marka: wajumlatu lqowl ana xadiis bihadihi duruq walmutaabacaat, dariiqdan markii la isu geeyey mutaabacooyinka, saxiixun, xadiisku saxiix weeye. Soo garanaysa, walaa siyama wa bacdu duruqihi saxiixa cinda Daxaawiy. Xadiisku marka waa saxiix markii duruqdaas la isu geeyo, mutaabacaadkaas iyo shawaahidda markii la isu geeyo, xadiisku waxa weeye dacfiga waa ka kabanaya, saxiix buuna noqonaya. Idan mar hadduu saxiix noqday xadiiska, axkaam ayaa laga qaadanayaa. Ayib, axkaamta maxaa ka mid ah? Waxaan soo hore u soo marray atixiyaadka sida maaragtay qofku haddii inuu waajib yahay, hadduu qofku ka tagana inuu sujuud sahwi la imanayo, horey baan u soo marray. Laakiin mid kan hadda wuxuu inoo caddaynayaa haddii qofku atixiyaadka uu inta ilaawo kaco, hadduu istaaggii ku dhammaystirmo waa wadanaya, wuxuuna la imanaya sujuudu sahwi. Intaasi waa qodob inoo sheegay. Hadduusan inta hinqaday weli uusan kicinna, waa noqonayaa, atixiyaadkii la imanaya, sujuud sahwina lagama rabo. Sidaas weeye marka, sidaasaa laga rabo. Ayib, oo xadiis waxaa jira maaragtay saxiix ah oo nebigu maarata laga wariyey, uu leeyahay nebigu: laa sahwa fii wahbatin min asalaati ilaa qiyaamin aw ilaa qiyaamin can juluusin aw juluusin can qiyaamin. Rawaahu Daara Qudni baa xadiiskaas wariyey, Xaakim, laakiin xaafidku waa talkhiiska uu ku daciifiyey. Almuhim, xadiiska sidaan oo sheegna weeyaho, waxa weye haddii ruknigii la gudagalayna laga soo noqon mayo oo atixiyaadkii loo noqon mayo oo sujuud sahwi baa lagu kabaya. Haddii ruknigii weli inta loo hinqaday aan istaaggii lagu dhammaystirna, waa noqonaya, atixiyaadkiisa buu maaragtay wadanaya, sujuud sahwina lagama rabo. Ayib, culamada qaar baa qaba inuu qof sujuud sahwiga la imanayo. Masalan Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin hadduu inta istaaga ka noqdoo kale sujuud sahwi baa laga rabaa bay leeyihiin, ma garanaysaa? Laakiin sidaa aan sheegnay unbaa intaasaa ku filan, intaa unbaa ku filan, sidaas wey. Ayib, وعن عمر, waxaa laga wariyey Cumar radia allahu canhu, amiir lmuminiin, Ilahay raalliha ka noqday, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laysa calaa man khalfa alimaami sahwun, Laysa ma aha calaa man khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa qofka ah ku tukanaya waa ma'muumiintii, sahwun sahw hilmaan ma aha. Fain saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo, fa calayhi korkiisa ayaa sahwigaasi yahay iyo wa calaa man khalfahu, cidda ka dambaysaba. Hadduu imaamku sahwiyo, sahwigaas waxaa iskale imaamka iyo cidda kaleba, macnaha ciddii ka dambaysa asaga ka xambaaray wey, macnuhu waa saas wey. Rawaahu lbazaar baa xadiiska wariyey. Soo saas idin qormaya? Bazaar baa xadiiska wariyey iyo walbayhaqi bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu ku wariyey. Alxaafid ibn Xajar raximah llahu tacala waxyaala cajiibka ku waxaa ka mid ah xadiiska darajadiisa wuu caddaynaya, waana muxadid dariiqada lagu yaqaano muxadisiinta, ragga muxaqiqiinta weeye. Wailaa dad badan oo ka mid ah xadiiska way iska soo qaataan iyagoon darajadiisa caddayn. Xadiiska marka saasaa lagu haystaa. Sababta lagu haystaana waxa weeye, Bayhaqi wuxuu yidhi horta xadiiskan waa daciif, oo ka mid a ragga maaragtay muxuu ahaa xadiiska warinaya. Shawkaani marka cilladda lagu haystuu sheego, wuxuu yidhi fiihi Khaarijat ibnu Muscab, ninkaasaa ku dhex jira sanadkiisa, nin leeyahay Khaarijat ibnu Muscab, waana matruuku lxadiis, waana nin matruuk ah, waana daciif. Sidoo kale Abu Xusein Almadani Almadini wuxuu yidhi wa huwa majhuul, ninkaasi isaguna waa Abu Xusein Almadini baa isna ku dhex jira sanadka, waana majhuul, waa nimaan la aqoon, majhuululxaal. Marka nimaan la aqoon iyo qof matruuga ayaa sanadkii soo dhex galay. Sida awgeed marka waxa weeye xadiisku saasuu daciif ku noqday. Wuxuu leeyahay Subulsalaamka masalan bacd dabacaadka maaragtay bilqumraamka xadiiskan maaragtay dad ba waxay u tiiriyeen meesha Bazaar ah Tirmidi, waana khada. Ya Tirmidi miyuu idin qoraya idinka? Bazaar buu idin qoray soo ma? Bazaar buu qoray, sidaasaa saxa. Bacda dabacaadda waxay qoreen xadiiska inuu Tirmidi soo saaray, waana khada, laakiin xadiiska waxaa saxa Bazaar wey, sida sidaasaa saxa. Asalku waxa weye xadiiska rawaahu Bazaar, sidaas Bazaar baa wariyay, Tirmidi maaha. Nacam. Ayib, marka xadiisku wuxuu caddaynayaa imaamku inuu ka taxamulayo ma'muuniinta sahwiga, oo qofku hadduu imaamka ma'muumku sahwiyo, sujuud sahwi lama imanayo, mar hadduu imaamku ku raacaya, imaamkii baa hogaaminaya, sidaas weeye, saas imaamka ayuu ku raacaya. Imaamka unbaa hadduu sahwiyo la imanaya sahwi maaragtay muxuu ahaa oo mar lagu raacaya. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay arrintaasi waa ijmaac in imaamka lagu daydo oo lagu raaco, aan laga goosan oo sahwi ma'muumiintu la imanayn gaara, laakiin imaamka uu yahay keliya qofka la imanaya ee ma'muumiintu aysan la imanayn. Sida awgeed wax badan imaamku asaga ka taxamulaya, ma'muumiinta asaga ka taxamulaya, oo waxa weeye maarata imaamka in la raaca waa shay waajiba wey. Imaamaduna waa laba, oo imaama suqra iyo imaama alkubra baa jirta. Imaama suqra waa midda salaada, imaama kubrana waa walaayadda caamkaa wey. Marka sidaas weeye iyaduna maas. Ayib, wa can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday Thawbaan, can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi: likulli sahwin sajdataani, ilow kasta waxay leedahay laba sujuudood, laba sujuudu sahwi, bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado ka bacdii. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajana waa wariyey, bisanadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku wariyey. Ayib, xadiiska marka culimmadu waa ka hadleen, waxay dhaheen xadiisku waa daciif aada u daran ma aha. Marka xasan likayrihi buu tegayaa, oo Albani wuxuu ku taxsiiniyey Irwaa lqaliil. Marka culammada qaar baa daciifiyey, qaarna way taxsiiniyeen. Ragga daciifiyey waxaa ka mid a, ragga sababta loo daciifiyey waxaa ka mid a sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa ku dhex jira, oo ninkaasna maqaal ayaa ku jira, waa nin laga hadlay oo wax laga sheegay maaragtay muxuu ahaa iqadiisa. Bayhaqi wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Cayaash laysa bilqawiyi, nin xoog badan ma aha. Alxaafid Alciraaqina wuxuu yidhi mudarib weeye ninkaasi, mudarib alxadiis weeyaho, waxbuu isku qaldaa. Wa qaala alxaafid wuxuu yidhi fii isnaadihi ikhtilaafun. Alxaafid ibn Xajar wuxuu yidhi sanadkiisa ikhtilaaf baa ku jira. Bukhaari wuxuu yidhi marka alimaam Albukhaari Maxamed raximah allahu tacaala: idaa xadasa can ahli baladihi ashaamiyiin fa saxiix. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Cayaash haddii uu ka wariyo xadiiska, ninkan shaami buu ahaa, hadduu shaamiyiinta ka wariyo buu yidhi, xadiiskiisu waa saxiix buu yidhi, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay lama odhan karo. Marka wuxuu leeyahay hadduu shaami ka wariyo sanadka ragga ay shaamiyiin yihiin, fatadciifu xadiisi fiihi bihi fiihi nadrun buu leeyahay. In la yidhahdo xadiiska shaamiyiinta uu ka wariyey Ismaaciil ibnu Cayaash nadar baa ku sugan oo arrintaasi sax maaha buu leeyahay, oo waxaa leeyahay xadiista shaamiyiinta ka wariyo waa saxiix. Ayib.
Maxaa yeelay liannahu rawaahu can Shaami. Xadiiskan waxau leeyahay Shaami buu ka wariyey, wa huwa Cabdullaahi Alkalaaci. Soo arki maysid, saas weeye. Laakina fiihi Suhayr ibnu Salim Alcinasi wa huwa layin alxadiis. Waxaa ku jira haddana ninka la yihahdo Suhayr ibnu Salim Alcinasi, waana layin xadiis, waana xadiis ku jilicsan yahay. Sidaa awgeed baa waxaad arkaysaa Mundiri inuu ka aamusay xadiiskan, oo waxaa laga yaabaa inuusan u arag dacfigiisa. Calaa kulli xaal, xadiiska maaragtay xasan baa laga dhigay, xasan ligayrihi. Xasankaa laba nooca: xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi. Xadiiska marka laga hadlayo waxaa la yihahdaa saxiix, saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi ayaa jira. Xasan ayaa jira lidaatihi iyo xasan ligayrihi. Marka xasan ligayrihi weeye kan. Sababtuna waxa weeye dacfigii markii la isu geeyey dacfigiisa, shawaahidiisii iyo mutaabacaad lagu sameeyey, waa la soo xoogaystay. Xasan ligayrihi marka iyo u hinqanaya oo dacfigii waa ka gudbaya. Xadiisku marka laba macnuu ixtimaalayaa, laba macne. Macnaha hore waxa weeye sahwi kasta oo salaada ku jira wuxuu leeyahay laba sujuud sahwi, waa macnaha uu ixtimaalayo wey. Maalan, hadduu qofku salaada ku sahwiyo laba jeer, labada jeer wuxuu la imanayaa laba sujuudu sahwi. Waa macnaha macna uu ixtimaali karo weeye. Taasina waxay khilaafsan tahay jamhuur culamaa waxa ay ku tageen oo ahayd in sujuudu sahwiga labada sujuudood ay ka gudayso wixii salaada ku yimi oo ilow ah, sida aan soo marray. Hadday rabo sahwigu ha tacadudee. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye waa muraadka cumuumka oo sida anwaacda soo hore u soo aroortoo kale, oo macnaha sahwi caamka ahaa oo maaragtay qofku markuu sahwiyo inuu la imanayo sujuud sahwi. Labadaas macnaba wuu yahay, laakiin waxaa raajixa macnahan dambe oo ah in macnaha qofku hadduu sahwiyo uu la imanayo hal sujuud sahwi, laakiin uusan la imanayn markuu la yimaado dhowr sujuud, la yimaado dhowr muxuu ahaa ilowsho la yimaado salaada dhexdeeda ama dhowr shaki, inuusan la imanayn dhowr sujuud sahwi. Saas sax maaha. Axaadiistii saxiixada ahayd aan soo marray ayaa ku filan, oo qofka waxaa kaga filan inuu la yimaado laba sujuud sahwi keliya ta kaga filan. Laakiin hadduu shakiyo, maalan salaadii ka shakiyo, atixiyaadka ka shakiyo, ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, atixiyaadka dhex ma ka tagtay, hadduu dhowr shaki ku yimaado lama imanayo dhowr sujuudu sahwi oo kala duwan, ee wuxuu la imanayaa hal mid. Saasaa saxa, sidaas ayaa saxa, taasaana u kabaysa, midda ayaa u kabaysa, taasaana kaga filan wey, taasaa kaga filan. Wuxuu xadiisku kaloo daliil u yahay dadka arka in sujuud sahwiga lala imanayo bacda salaam. Xanafiyiintu saasay qabaan, waxay leeyihiin iyagu maaragtay muxuu ahaa bacda salaam baa lala imanayaa. Xadiiskan bay deliishanayaan, kanay deliishanayaan. Waxay leeyihiin bacdamaa yusallim, markuu salaaba naqsaday, xadiiskan oo Thawbaan, waxay leeyihiin markuu salaaba naqsaday ayuu la imanaya. Marka laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan iyo culamo kaleba in muxuu ahaa qabla salaam uu yahay. Calaa kulli xaal, waataan soo sheegnayo, qabla salaamna nabiga waa ka sugan tahay, bacda salaamna waa ka sugan tahay sujuud sahwiga. Marka haddaad qabla salaam la timaadana waa ku ansaxaysaa, haddaad bacda salaam la timaadana waa ku ansaxaysaa, intuna nabiga waa ka sugan tahay. Ma garanaysaa? Madaahibta haba ku kala tageenoo qoloba meel ha qaadato, laakiin intuba adila ku soo aroortay. Sujuud sahwiguna waa hal mid ee laba jeer lagu noqon mayo, hal mar baa kaaga filan. Meeshaan waxaan kaga baxnay marka sujuud sahwigii iyo axkaamtiisii. Waxaan gelaynaa, meeshaan ka gelaynaa sujuudu tilaawa. Qur'aanka marka la akhrinayo oo lasoo maro meelaha sujuuddu ay ku soo aroortay oo la sujuudayo ayaan gelaynaa hadda. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: sajadnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baanu la sujuudnay, fii ida asamaau nshaqat, suuraddaas ayaanu la sujuudnay dhexdeeda, iyo waqra' bismi rabbika aladii khalaq, waqra' bismi rabbika aladii khalaq, ayadana waa la sujuudnay. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Abi Hureyra wuxuu warinayaa nabiga calayh salatu slam inaan la sujuudnay laba sujuudood oo ku jira juska Camo, mid ay ku jirto ida samaa shaqad, famaa lahum laa yu'minuuna waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Waa aayadda, aayaddaas weeye, aayaddaas oo shaqad wey. Midda labaadna waxa weeye aayadda ugu dambaysa, wasjud waqtarib, fii suurati maaragtay Iqra, suurati Iqra ugu dambaysa weeye. Labadaba nebigaan la sujuudnay buu. Marka xadiisku wuxuu daliilu yahay oo caddaynayaa oo aan ka qaadanaynaa in maaragtay sujuudu tilaawa inay culummadu u kulmeen inay mashruuc tahay, inay mashruuc tahay oo la sujuudayo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa isbaati sujuudi tilaawa, culammada waxay ku kulmeen inay sugan tahay sujuudu tilaawa. Ilaahay baa sharciyey buu leeyahay rasuulkiisa, waana cibaado, waana dhowaansho Ilaahay, waana khuduuc iyo qofku maarata u khushuucayo iyo dullayn Alle isu dulaynayo, sidaas weeye. Waxaan ka qaadanaysaa jamhuur culamaa waxay arkaan inay tahay sunne Abu Xaniifa laakiin wuxuu arkaa inay tahay waajib ayuu arkaa. Waxayna daliishadeen Abu Xaniifa iyo raggiisu famaa lahum laa yu'minuuna waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna. Wuxuu qur-aanku caayay yaa dadka qur-aanka marka lagu akhriyo aan sujuudayn, fadamahum calaa tarki sujuud. Marka wuxuu leeyahay annagu waxaan u arkaa inay saas u qaatay, laakiin sida saxda ahi waxa weeye oo jamhuurulculamaa ay arkaan maarata inay tahay maxay, inay sunno tahay wey, aysan waajib ahayn. Ayib, sujuudda marka qofka akhrinaya iyo kan dhegaysanaya intuba way sujuudayaan, oo waxa weeye maarata iyadu waa shay sugan oo qofka maarata dhegaysanaya iyo kan akhrinaya intuba waa sujuudayaan wey. Ayib, waxaa laga hadlayaa sujuudda ma weese ma la iska rabaa, takbiir ma la iska rabaa, salaamo naqsi ma la iska rabaa, intiqaal ma la iska rabaa, waxaas oo dhan baa laga hadlayaa iyagana, garanaysa. Arrintaa culimadu waxay leeyihiin qofka hadduu bimujarad uu maqlo sujuudda, hadduu salaadda ku jiro de waa shay qofkaasi qof salaad buu ku jiraayo, isagu waa xaalad kale, laakiin qofka maqlaya waa sujuudaya, loomana shardinayo dahaaro iyo ma garanaysaa muxuu ahaa loo shardin ma, waa horuu ka sujuudaya, maarata horuu ka sujuudaya. Nacam, hadduu dahaaro qabo way fiican tahay maarata saas. Ayib, xadiiskan oo sujuudda caddaynaya ida samow shaqat iyo iqra' sujuudu tilaawa wuxuu radinayaa bacd shaaficiyada oo arka sujuudda mufasalka inaysan ku jirin oo loo sujuudaynin, oo sidaan arki doonno waxaa lagu kala tegay qur-aanka imise sujuudood baa ku jirta ayaa madaahibta ku kala tageen, ma garanaysa. Marka saas weeye. Marka waxaan arki doonnaa madaahibta maalan tirada qur-aanka lagu sujuudayo ayaa madaahibta ku kala tageen. Masalan xanafiyadu waxay aragtaa oo ay ku tageen qur-aanka inay ku soo aroortay 14 sujuudood inay qur-aanka ku soo aroortay, oo sujuudda saad waxay ictibaaranayaan inay tahay sababtan waxa weeye sujuudda saad ma ictibaarinayaan maaragtay waxaan ka wadaa sujuudda saad waxay u ictibaaranayaan inay sujuud tahay, laakiin sujuudda maaragtay xaj oo ku soo aroortay labada sujuudood hal mid bay ka soo qaadayaan. Sida awgeed xanafiyiintu waxay arkaan 14 meelood qur-aanka in lagu sujuudayo, oo waxay ka reebeen maaragtay muxuu ahaa xaj, suuratulxaj bay hal ka soo qaadeen, markuu 14. Shaaficiyaduna waxay arkaan iyaguna ku tageen in qur-aanka ay ku soo aroortay 11 meelood oo la sujuudayo, maxaa yeelay uma ictibaaranayaan suurarka mufasalka, suurka la suur mufasalka uma ictibaaranayaan sujuud, oo waxay ka reebayaan saad arkaysaan wanajmi oo kale, maaragtay muxuu ahaa suuradda la yidhaahdo iyadana isamaw shaqat, iqtarab, intaasoo dhan iyaga waa ka reebaya, waa ka reebaya. Sidoo kale xanaabiladu waxay arkaan 14 meelood iyagana u arkayaan oo iyaguna bay u arkaan iyagu saasoo kale, mana ictibaaranayaan baa la yidhi suuradda la yidhaahdo saad inay tahay min cazaa'imi sujuud, yacni suuradda midda ku jirta saad inay tahay sujuudda la isku adkeeyo uma arkaan iyagu uma arkaan. Ayib, xaafidku wuxuu leeyahay, alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay inta lagu kulansan yahay waa 10 buu leeyahay, oo inta badanna waa isku xiriirsan yihiin buu leeyahay, ilaa midda labaad oo suuratulxaj mooyaane. Ayib, marka calaa ayo kulli xaal sujuudahaasi qur-aanka ku soo waxaana keenaya axaadiista darajadeeda, axaadiista warinaysa darajadeeda ayaa maaragtay qaarkood waxaa ku jira maaragtay sixadeeda iyo raggeeda wax ku jiraan, ma garanaysa. Laakiin xadiiskan hadda waa xadiis ansaxay, wuxuuna caddaynayaa in la sujuudayo samaw shaqad iyo iqtarab in la sujuudayo. Sidoo kale wanajmina waa inoo imaan doontaa, wanajmina waa inoo imaan doontaa, waa la sujuudayo. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi saad, suuradda saad la yidhaahdo sujuudda ku jirtaa laga hadlayaaye, laysat ma aha min cazaa'imi sujuudi, sujuudaha la isku adkeeyey ka mid ma aha, kuwa la isku adkeeyey oo in la sujuudo suuraddaasi saad sujuudda ku jirta ka mid maaha. Waa midda maaragtay ku soo aroortay markii qisadii nabiyullaahi Daawuud wakhara raakican wa anaaba meeshaas saas oo kale. Waqad ra'aytu rasuula llahi sal sl rasuulka ayaan arkay yasjudu fiiha oo sujuudaya, rawahu Albukhaari baa wariyey. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sujuuday. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu khara raakican wa anaaba, meeshaas bay ka sheekeynaysay. Nebi Daawuudna waa sujuuday, wuxuu leeyahay rasuulka oo sujuudayana waa arkay, rawahu Albukhaari. Laakiin layskuma adkayn buu leeyahay Ibnu Cabaas. Ayib, marka waa waxyaalaha keenay inay madaahibtu ku kala tagaanoo qaarna ay qaataan sujuuddaas, qaarna aysan qaadan. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu caddaynayaa suuratu saad Inaysan ka mid ahayn macnaha kuwa la isku adkeeyey oo kuwa waxaa jira aada la isku adkeeyey. Ayib, sababtana waxa weeye waxay ku timi warada bisifati alikhbaar, macnaha iyadoo laga sheekaynayo Nabiyullaahi Daawuud in iyadoo laga sheekaynayo qisadiisii bay ku timi inuu marka nebiguna waxaa leeyahay waa sujuuday shukran lilah, maxaa yeelay Nabiyullaahi maaragtay Maxamedna wuxuu ku dayanayay ambiyadaasi ku dayanayay, isna waa sujuuday. Oo Nabiyullaahi Daawuud wuxuu u sujuuday towbad, nebiguna shukri buu u sujuuday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku amray nebiga inuu ku daydo ambiyadii hore, oo Ilaahay Qur-aanka waatuu kaga sheekeynay fi suurati Ancaam: ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih. Markii laga soo sheekeeyey qisadoodii, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyeye, hanuunkooda ku dayo Nebi Maxamedow. Saasa marka nebigu waa ku dayan jiray ambiyada oo maaragtay salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda waa ku dayan jiray. Ayib, madhabka Xanaabilada, Imaam Axmed, waxaa mashhuur oo caan ah, wuxuu leeyahay haddii loo sujuudo saad oo kale salaadda inay burinayso. Haddana waxaa la yidhi ma burinayso. Calaa kulli xaal waxayba ka hadlayaanba qaarkood haddiiba la sujuudo salaadda burinaysa ma burinayso, laakiin waxaa saxiixa inaysan burinayninno. Haddee sujuud la sujuuday salaadda ma burinayso. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu leeyahay saad salaadda ma burinayso, maxaa yeelay qiraa'adii baa Qur-aanka la akhrinayay weeye, hadalna ma aha, marka ma burinayso. Takalluf baa ku jira in la yidhaho waa burinaysa. Ayib, sidoo kale inaan la sujuudayn salaada dhexdeeda sida raajixa wey madhab Imaam Shaafici, sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa raajixa. Ayib, wuxuuna yidhi maaragtay Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi Imaam Shaafici wuxuu daliishaday shukran ayuu daliishaday arrintaasoo Nabiyullaahi Daawuud baa shukri u sujuudulay. Ayib, oo nebigu macnaha nebiga shukri buu u sujuudaye, macnaha wuxuu leeyahay sujuud ma ahayn. Calaa iyo kulli xaal arrimahaasi waa arrimo iska khilaafiyaho maarata inaan kusii dheeraano ma rabno, laakiin waxa weeye sidaasi aimada ugu kala tagtageenoo 14, 11, maaragtay qaarba inbay maaragtay muxuu ahaa maarata saas. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga سجد wuu sujuuday بالنجم والنجم إذا هوى ayuu ku sujuuday meeshii ugu dambaysay فاسجدوا لله واعبدوا aayadda ugu dambaysa ayuu ku sujuuday nebigu. Rawahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray, waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa oo daliil uu yahay inay mashruuc tahay sujuudu tilaawa lilqaari, qofka akhrinaya inuu maaragtay inuu sujuudo ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaa xadiisku uu daliil u yahay in lagu sujuudayo suwarka mufasalka ah sujuudaha ku soo arooray, khilaafan lishaafici oo arrintaas arka inaan lagu sujuudaynin. Marka waxa weeye muxuu ahaa iyagu ma ictibaarin suwar mufasalka sujuud, laakiin xadiiskan iyo xadiistii hore waxay caddaynayaan in lagu sujuudayo oo ay soo aroortay nabiga ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaam waxa weeye nabigu wuxuu akhriyay iqra, wuxuu akhriyay wanajmi, markaas sujuuday, qisadu siday ahayd. Markaasaa waxaa la sujuuday muslimiintii iyo mushrikiintii iyo jinnigii isigii baa la sujuuday, jinnigii isigii ayaa la sujuuday. Marka waan arrintaas, arrinta asaartaasi waa maaragtay asaar way soo aroortay. Nabigu wuxuu akhriyay suuratu Najmi, way dhegaysanayeen, Kacbaduu joogay, muslimiintii waa sujuudeen, mushrikiintiina waa sujuudeen, jinnigina waa sujuuday, insigana waa sujuuday. Waxaa la yidhaahdaa hal nin oo gaal ahoo kibir ku jiray oo intuu carro qaatay wejiga saa u saaray mooyaane intii kale waa sujuudeen, waa hobteen fasjuduu lilaahi wacbuduu. Waxaa la yidhi sababtan waxaa la yidhi waxay maqleen baa la yidhi handadaad iyo maarata waciid ummadihii hore la halligay oo rususha muxuu ah beeniyey. Ilahay waa tuu ka sheegay وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغش إلى آخره. Markaasay way baqeen, marka arrintaasaa dhagahooda garaacday, markaasay cabsadeen, markaasay sujuudeen saas maarata saas oo kale. Marka cabsidaasaa ku keentay. Qur-aanku marka waa mucjis, waana Carab bay ahaayeen, Qur-aanka way fahmayeen, marka sujuud bay u dhaceen, nabiguna waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam saas oo kale. Ayib, markaa waxay caddaynaysaa axaadiiskan iyo kuwii ka horreeyeyba in la sujuudayo suurka mufasalka ah, ayna sujuudda Qur-aanka ay ka mid yihiin. Axaadiistaas saxiixa ayaa ku soo aroortay. Ayib, marka salaah wa kayr salaah, salaadda dhexdeedana waa lagu sujuudi, khaarija salaana waa lagu sujuudi, qofka akhrinaya iyo kan dhegaysanayana waa sujuudaya, macnuhu saas wey. وعن زيد بن ثابت waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم النجم, nabigan waxaan ku dul akhriyey suuratu Najm aan ku dul akhriyey, فلم يسجد فيها, mana ku sujuudin dhexdeeda, kuma uu sujuudin nabiga alayh salatu wasalaam. Nabigu dhexdeeda kuma sujuudin, متفق عليه, saasuu nabiga alayh salatu wasalaam leeyahy. Yani marka waxa weeye xadiiskan wuxuu daliil u yahay qofka qaariga ahi hadduusan sujuudin maaragtay.
Mustamicuna ma sujuudayo. Ha, ma nebigaan ku dul akhrinayay buu yidhi, nebigu ma sujuudin. Maxaa yeelay nebiga alay hadduu sujuudi lahaa qaariguna waa sujuudi lahaa, soo ma? Marka wuxuu daliilu yahay xadiisku qofka qaariga hadduusan sujuudin inuusan mustamicuna sujuudayn. Xadiiska saasaa loo daliishanaya. Ayib, sidoo kale xadiisku wuxuu daliil u yahay sujuudda tilaawadu inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Oo culammada ragga waajibka yidhi xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiisyada ka sarfinaya waajibnimada. Waayo hadday shay waajiba tahay nebigu kama tageen baa la leeyahay alayhi salatu wasalaam. Hadday shay waajiba tahay nebigu kama tageen, bal Zayd wuxuu ku ankiri lahaa inuusan sujuudin, laakiin nebiguna ma sujuudin, Zaydna ma sujuudin. Marka waajib maaha, waa sunne, saas wey. Ayib, a'immada saddexdaa waxay ku tageen inay sujuuddaasi sunno tahay, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Sidaas ayaana raajixa aysan waajib ahayn. Laakiin Abu Xaniife keligiisunbaa arkay inay tahay waajib. Abu Xaniifana xanafiyiintuna way kala saaraan faradka iyo waajibka, iyaga farqi baa udhexeeya. Marka waxa weeye waa waajibka iyo faradka waxaa hooseeya waajibka hooseeya wey, saas wey macnaha, saas. Ayib, وعن خالد بن معدان رضي الله عنه، خالد بن معدان رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: fudilat, waxaa lagu fadilay suuratu alxaj bisajdatayni, laba sujuudood baa lagu fadilay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey fi lmaraasiili, maraasiishu ku wariyey. Maraasiishana wuxuu ugu wariyey ninka xadiiska warinaya waa taabici ee saxaabi ma aha. Khaalid ibnu Macdaan waxaa weeye ninkan waa taabici jaliil ah oo min raggii cubaadda ah buu ka mid ahaa, min ahli Shaam buuna ahaa. Marka saxaabigi baa meesha ka maqan, marka taabicigii baa xadiiska kor yeelay, marka waa mursal weeye. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqad, soo ma ahayn? Waxa macnaha mursal waxaa la yahay xadiiska saxaabiga laga riday sanadka oo taabicigu uu kor yeelayo. Idan xadiisku waa mursal, min maraasiil Abi Daawuud buu ku jiraa. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, watirmidiyu, Tirmidiyu mawsuulan. Tirmidina wuxuu wariyey asagoo mawsuula. Waraahu Axmed watirmidiyu mawsuulan. Axmed iyo Tirmidi waxay wariyeen xadiiska asagoo mawsuul oo aan mursal ahayn, min xadiisi Cuqbata ibni Caamir, ee sanad kale oo Cuqbata ibni Caamir uu warinayo. Wazaada, waxay ku siyaadiyeen: faman lam yasjudhumaa, qofkaan labadaa sujuudoodee xaj ku soo aroortay sujuudinin, falaa yaqra'haa, yuusan akhrin suuradda iyada. Wasanaduhu daciif, sanadkuna waa daciif wey. Ayib, darajada xadiiska marka, xadiisku horta waa mursal, laakiin shawaahid buu leeyahay qaarkoodba qaar xoojinayo, sida Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir sida uu sheegay ayuu leeyahay. Sidoo kale xadiis Cuqba Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, min xadiisi Cabdullahi bni Lahayca, waxaa ku jira Cabdullahi bnu Lahayca. Tirmidina wuxuu yihi laysa bilqawiyi. Talkhiiska wuxuu ku yidhi Alxaafid Ibn Xajar, wuxuu akiday Alxaakim riwaayadiisa, riwaayaddu inay ansaxday oo maaragtay qowlka Cumar iyo wiilkiisa iyo Ibn Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo Abi Dardaa iyo Abi Muusa iyo Camaar inay ka ansaxday. Almuhim, yani waxa weeye suuraddan inay laba leedahay, laba sujuudood waa sugan tahay, laba sujuudood in lagu fadilay oo suurad Qur-aanka ku jirta oo leh laba sujuudood waa keligood. Laakiin waxaan arkayna hadday aimada soo marray, aimada midda dambe rag baan qaadan oo hal mid qaatay oo iyada waxay u tiriyeen hal xabo, laakiin waxaa saxa inay leedahay laba sujuudood oo maaragtay ay sugan tahay wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa suuradda la yidhaha suurat alxaj miisada ay leedahay oo Ilaahay Qur-aanka kaga fadilay suuradaha kale. Hal hal bay leeyihiin, iyadu labay leedahay. Laakiin waxaa la leeyahay labadaasi ma ku tusinayso inay Qur-aanka ka fadli badan tahay, laakiin labadaas sujuudood baa ku soo arooray. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska sujuudaha, sujuudda dambe ee suurat alxaj inay ka mid tahay sujuudaha muctabarka ah oo lagu radinayo cidda maaragtay u arka inaysan muxuu ahaa ka mid ahayn, sida Abu Xaniifa iyo ragga la mid ah inaysan ka mid ahayn maaragtay. Waxaan ka qaadanaynaa in la sujuudayo labadaas sujuudood markii lasoo maro ayaan ka qaadanaynaa. Ayib, xadiiska laakiin qaybtan qayba meelaha la haysto waxaa ka mid a qofkii aan maaragtay sujuudin yuusan akhrinin oo kale, ma garatay? Waxaan soo marray iyada oo nebiga calayh isalaatu wasalaam wanajmi intuu ku dul akhriyey maaragtay uusan nebigu sujuudin, maaragtay muxuu ahaa. Marka sujuud sahw, sujuudu waa sunne. Qofka hadduusan maaragtay sujuudin wax dhibaataa ma laha. Lama odhanayo qofka hadduusan sujuudin Qur-aanka akhrin. Qur-aanka waa akhrin karaa qofka isagoon sujuudayn, laakiin sunnada inuu raaco wanaagsan oo sujuudo hadduu salaad ku jiro iyo hadduu Qur-aan akhrisanayo intaba, sidaasaa wanaagsan. Laakiin waa shay sunno ah, waajib ma aha, waajib ma aha.
Ahar Cumar, asar waxaa inoo doona Cumar inoo iman doona radi allahu canhu, uu leeyahay: in Allaha tacaala lam yafrid calayna sujuud ilaa an nashaa'a. Rawahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay Ilaahay naguma farad yeelin inaan sujuudda tilaawada sujuudno ilaa inaan doonno mooyaane. Marka shaygu shay waajib ah oo haddii laga tago lagu dambaabayo maaha, laakiin waa sunno mustaxaba oo haddii lala yimaado ajar laga helayo. Nacam. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, innaa namuru bisujuud, annagu waxaan maraynaa sujuudda, faman sajada faqad asaaba, qofkii sujuudaa waa asiibay, waman lam yasjud falaa isma calayhi, qofkaan sujuudina korkiisa wax dembiyi ma aha. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Wa fiihi waxaa ku jirtay maarata xadiiskaas in Allaha tacaala, Ilaahay korhayo, lam yufrid, yani lam yafrid, ma waajibinin asujuuda, sujuudu tilaawada ma waajibinin, ilaa an nashaa, inaan doonno mooyaane. Wa huwa fi lmuwada, muwadana waa ku sugnaa xadiiskaas. Marka asarkan Cumar ah waxaad arkaysaa, qisaduna waxay ahayd Cumar khudbuu akhrinayey maalin jumco ah, saxaabadii oo dhan baana dhegaysanaysay, qof ku ankirayna ma jiro maalintaas ayada ah hadalka Cumar. Qowlka saxaabigana waa xujo, khaasatan amiirulmuminiin, khulafada maaragtay sunnadoodu waxa weeye maaragtay waxa weeye waa sunno weeye, oo nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskiisi baa dardaarmay in la raaco, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin. Ayib, saasuu yidhi. Marka maalin khudbaa bay ahayd, khudbuu akhrinayey, wuxuu akhriyey suuratu Naxli buu akhriyey, ma garanaysa? Saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan mari doonaa sujuuddaan maraynaa, qofkii sujuuda waa asiibay, qofkii kaletana korkiisa dambi maaha. Wariba wuxuu sameeyey laba jimce ayuu midna wuxuu sameeyey inta akhriyey meel ku jirto sujuud oo soo degay ayuu sujuuday, markaasaa lala sujuuday. Maalintii labaad baa suu dadka u tuso arrintaas inaysan waajib ahayn ayuu dadkii wuxuu u sheegayaa hadalkanuu yidhiyo sujuud baan mari doonaa buu yidhi, sujuudda aan maraynana qofkii sujuudana waa asiibay, qofkaan sujuudina korkiisa dambi maaha. Oo wuxuu tusayaa in laga tegi karo mararka qaarkood, in laga tegi karo. Sida hadalkan dambe uu leeyahay Ilaahay naguma waajibinin sujuudda ilaa inaanu doonno mooyaane. Saas wey, saas wey. Ayib, marka hadalkan, marka aharkan Cumar radi allahu canhu wuxuu tusinayaa sujuuddu inaysan waajib ahayn sujuud tilaawa ee ay sunno mustaxaba tahay, oo qofkii asiiba, qofkii maarata sujuudana uu ajarka helayo, kii ka tagaana uusan dembaabaynin. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, ilahi labadu raalliha ka noqda, qaala wuxuu yidhi: kaana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u calayna alqur'aana, korkayaga ayuu qur'aanku akhrin jiray. Faidaa mara bisajdati, markuu sujuud soo maro, kabara, waa takbiirsanayey, wasajada, waa sujuudayey, wasajadnaa macahu, annaguna la jirankiisa ayaan sujuudaynay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey bisanadin fiihi liinun, sanad ay ku jirto jileec ayuu ku wariyey. Waxaa loo jeedaa waa maxay? Waa sujuudu tilaawa. Ayib, sanad fiihi liin, xadiiska horta darajadiisu waxa weeye maarata xadiisku horta waa daciif. Waxa la haystana waxa weeye waa meeshan iyada kabara baa la haystaa, kabara ayaa la haystaa. Xadiiska horta asalkiisa saxiixka ku jira, talkhiiska wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Ibn Xajar, Abu Daawuud baa wariyey, waxaana ku jira nin la yidhahdo Cabdullaahi Alcumari, ninkaasaa ku jira sanadkiisa, waana daciif. Xaakim baa soo saaray min riwaayati Cubaydillahi Alcumari oo walaalkiisa, ninkaas isagu waa hiqa, waana inahu calaa shardi shaykhayn. Xadiiska marka wuxuu leeyahay asalkii saxiixinku ku jira min xadiisi Ibni Cumar bilafdin aakhara. Xadiiska marka waxa la haysto hadda oo meesha tanliinka lagu haystaa waxa weeye waa kabara, taasaa la haystaa, meeshaasaa la haystaa, ziyaadadaas kabaraa la haystaa min riwaayati Cabdullahi Alcumari weeye, taasaa la diidan yahay, saasuu marka saas u daciifay. Ayib, xadiiska marka wuxuu caddaynayaa inay sujuud tilaawadu inay tahay mashruuc, inay tahay qur-aanka marka la akhrinayo maxay in muxuu ahaa la sujuudayo. Wuxuu kaloo caddaynayaa qofka maqlaya inuu isna sujuudayo, saasoo kale. Inta badan waxaa aada looga hadlaa, waa horena waa usoo maray, marka sujuud sahwiga, waxaan ka wadaa sujuudda tilaawada, takbiirtan iyo maalan muxuu ahaa intiqaalka takbiirta iyo maaragtay ma loo salaamo naqsiyo ma laga rabaa? Culimmadu waxay leeyihiin may dad qaarkood qaar waxa horta aimadu agtarkooda waa la yimaadaan takbiirtan maaragtay lagu xiranayo Allahu akbarta iyo midda lagu soo kacayo masalan salaada dhexdeeda oo kale. Waxaa jira hadda Albani oo kale wuxuu qabaa inaan maaragtay wax takbiira lala imanayn oo maaragtay la iska sujuudayo. Sidaa awgeed baa maaragtay dadka qaarkood oo kale maaragtay waxaa arkaysaa iyagoo maaragtay muxuu ahaa Inay iska dhacayaan oo saad imaamkiiyo qur-aanka u akhriya u dhegaysanta waayaysa, hadhow baad haddana si qur-aanka bilaaba arkaysa. Arrintaasna sax maa. Waxaa la rabaa qofku mar dadka tujinayo, salaaduna ay jahri tahay, inuu sujuud sahwiga, Allah sujuud sahwiga maxaa ka wadaa, sujuud tilaawada inuu sujuudo, Allahu akbar yidhaahdo, soo kicitaankana soo kaco si dadku ula socdaan oo ula sujuudaan. Sidaasaa laga rabaa, sidaasaa laga rabaa. Wax salaadda ku dhimaayana maaha, waa takbiir wey, salaaddana ku dhimi mayso. Nacam. Marka culamada qaar baa sidaa arka. Albani oo kale wuxuu arkay inaan la takbiirsanaynin, iyo bal culamada qaarkood waxay arkeen inaan lana takbiirsanaynin, lana salaama naqsanaynin, saasay u arkaan midda hore iyo midda dambe iyo. Laakiin sida culimmadu loo badan yahay waxa weeye takbiirta waa lala imanayaa, midda lagu sujuuday iyo midda lagu soo kacayaba waa lala imanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam. Ayib, halka meeshana waxaan ka gelaynaa sujuudu shukri. Waxaan soo hadda soo marray sujuud sahwigii, waa soo marray, sujuud tilaawana waa soo marray. Waxaan gelaynaa hadda sujuudu shukri, oo waxa weeye shukridaasi qofka marka Ilaahay nicmo siiyo waxuu ku farxo. Markuu qofku arko nicmadaasi, waxay noqon kartaa mid diineed, mid adduunyo, mid caafimaad, mid naftaada ah. Way nicmooyinku waa kala duwan yihiin, waa noocyo badan yihiin. Marka inuu qofku Ilaahay u sujuudo, sujuud shukri buu u dhacaya. Nabiga calayhi sala slam waa ka sugan tahay. Marka wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abi Bakrata Nufeyc ibnu Xaaris baa la yahay magaciisa, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa jaa'ahu amrun, hadduu amar u yimaado, yasuruhu uu ku farxayo, khara saajidan lilaahi, khara waa hoobanaya oo u dhacayay, saajidan xaaluu yahay mid sujuuda lilaahi Ilaahay. Nebigu hadduu arko uu helo amar uu ku farxo, sujuud buu u dhacay. Marka sidaas wey. Markii la sujuudo maxaa la akhrinayaa? Sujuudda caadiga wixii la akhrin jiray baa la akhrinaya. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Ayib, marka waa sidaas. Marka tan waxaa la yidhahdaa sujuudu shukri baa la yidhahdaa, waa sujuudu shukri. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha hadda sunnooyinka laga tegay ka mid tahay. Sunnooyin waxaa jira mahjuuro ah, moogtahay, oo laga tegey. Waxaa ka mid ah sujuudu shukriga ka mid ah, sujuuddan tan oo kalea ka mid ah. Qof maanta waxaa arkaysaa dadka xataa maarata ahlucilmiga waa yar yihiin qof samaynaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan in lasoo nooleeyo wey. Mar kastoo aad waxaad ku faraxdo hesho, hal sujuud keliya la imow, sujuud shukri baa la yidhahdaa. Ilaahay darajo weyn buu kugu gaarsiinaya. Sunnada nabigana noolee, dadkana bar. Ha sujuuddaani maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa sujuudu shukri ayaa la yidhahdaa magaceeda. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa sujuuddan la yidhahdaa sujuud shukriga inay tahay sunne, oo markii nicmo qofku helo ama Ilaahay dhibaato kaa celiyo ama maaragtay inuu qofku maaragtay uu sujuudayo ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xukunkeeda inay la mid tahay sujuudu tilaawa ayay la xugun tahay, aysan waxba kaga bedelayn. Hay, saas wey. Marka wax kale kuma kala bedela, waa isku mid, isku xugun wey. Culummada ku tagtay inay mustaxab tahay waxaa ka mid ah maarata Shaaficiyadii, Xanaabiladu saasay ku tageen. Waxay leeyihiin waa sujuudahaasi waa mustaxab, laakiin Xanafiyadii iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin mustaxab ma aha bay leeyihiin iyagu, maaragtay sunno mustaxaba kuma ay tilmaamin. Calaa kulli xaal, mar hadday nabiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye arrintaasi waxaa la samaynayaa, waa lala imanaya, waa lala imanaya. Nacam. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: sajada الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa sujuuday, faadaala sujuuda, sujuudda ayuu dheereeyey, uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu ka soo qaaday sujuuddii, wa qaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil, ataanii waa ii yimi, fabasharanii, waa ii bishaareeyey, fasajadtu lilaahi shukraa, Ilaahay baan u sujuuday shukri anuu ku shukri naqaya. Rawaahu alxaakim, rawaahu Axmed baa xadiiskaas wariyey, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna xadiiska saxiix buu ka dhigay. Marka xadiiskan waxa weeye nabiga alay slam inuu maaragtay tii hore iyo tanba waxaan arkaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maxay inuu sujuuday, oo tii hore caan bay ahayd oo nabigaa laga sheekeynayey hadduu amar u yimaado, tanna nebigaaba sameeyeyba, oo weliba sujuudda inta dheereeyey kadib madaxa soo qaado, haddana wuxuu u sheegay sababtuu u sujuuday, oo wuxuu yidhi: Jibriil baa iyimo ii bishaareeyey, wuxuu markaasaan sujuud la dhacay, saasuu yidhi. Bishaaradaasina waxay ahayd malaku Jibriil baa nebiga u yimi. Wuxuu yidhi markuu u yimi malaku Jibriil calayhi salaam, wuxuu u sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam qofkii ku salliya nabiga hal mar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sallinayo 10 jeer, 10 jeer inuu Alle ku sallinayo ayuu nabiga u sheegay. Markaasuu nabigu bishaaraystay oo fadligaas iyo darajada Ilaahay nebiga siiyey iyo ummaddiisa khayrka Ilaahay siiyey, oo qofkii asaga hal mar ku salliya inuu Ilaahay 10 jeer ku sallinayo ayuu nabigu arrintaas ayuu bishaaraystay oo ku farxay oo aad ugu farxay. Markaasuu nebigu sujuud intuu u dhacay buu sujuud dheereeyey. Marka saasay ahayd. Marka waxaan ka qaadanayna xadiiska inay sunno tahay markaad nicmo hesho inaad sujuuddo oo la timaado.
Waxaan kaloo ka qaadanaya inay mustaxabta mashruuc tahay in sujuudda la dheereeyo adigoo Ilaahay nicmadiisa iyo maarata Ilaahay ammaanaya, wax siyaadana Ilaahay weydiisanaya yaan ka qaadanaynaa wey. Ayib, marka sidaas wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ku soo arooray markii nabiga hal mar ku salliya in Ilaahay subxaana wa taala 10 jeer ku sallinayo. Taasaa u sheegay markuu Jibriil markuu u sheegay ayuu nebigu sujuud la dhacay, aad buuna ugu dheeraaday, aad buu ugu dheeraaday. Marka waa arrin loo baahan yahay mar walba aad khayr hesho inuu maarata salliga nabiga loogu sallinayo. Waa soo marrayo, waa qaabka mashruuca ee nabigu soo arooray wey. Sida nabiga loogu sallinayo waa si asxaabta weydiiyey: "Rasuul Allah, waa baranay saan kuu salaanahe, see kuu salaamayn, see kugu salliyaynaa?" Salaatu ibraahimiyadu marka nabigu baray, taasayna marka insha Allahu nabiga loogu salinaya iyo siiqadan yaree muxadisiin isticmaalaan, sala Allahu alayhi wasalam oo kale iyo allahuma salli calaa Muxammadin iyo intaasoo iyagana waa la isticmaalaya. وعن البراء بن عازب waxa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga بعث عليا إلى اليمن. Cali buu Yaman u diray. Cali bn Abi Taalib رضي الله canhu ayuu u diray Yaman, ayuu amiir uga dhigo u diray. Fadakara alxadiida, xadiiskii buu sheegay. Marka xadiisku waa dheeraa, waxaa ku jirtay: fakataba Caliyun biislaamihim. Cali wuxuu soo qoray islaamkoodii, Yaman inay soo islaamtay ayuu qoray. Sida markaa muuqata, ma garanaysaa, waa tuu lahaa, ma ogtahay, markii ma ogtahay uu dirayay isaga iyo Macaadi, waa tuu ku lahaa: waxaa u tegaysaan qolaa ahlu kitaaba, marka hore tawxiidka ugu yeera, marka hadday idinka adeecaan haddana maaragtay muxuu salaada, hadday idinka adeecaan haddana isaga qisadii. Markas dad marka hore ahlu kitaab ay ahaayeen oo nasaare ah, waa soo islaameen. Cali marka warqad buu soo qoray uu leeyahay reer Yaman oo dhan waa soo islaameen, waa mantiqo dhan, Yaman oo dhan baa soo islaamtay. Falamaa qara'a rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu markuu akhriyay alkitaaba, warqaddii, khara saajida, sujuud buu nabigu u dhacay. Marka beled dhan baa soo islaamay, waddan dhan baa soo islaamay, islaamka soo galay. Marka nabigu waa ku farxay alayhi salatu wasalaam, marka sujuud buu la dhacay. Rawaahu Albayhaqi baa xadiiska wariyey, wa asluhu fi lbukhaariyi, xadiiska Bukhaari buu ku jiraa. Waxaa la yidhi qabiilo la yidhaahdo Hamadaan dhammaanteed oo markaa Yaman u badnayd, qabiiladii Hamadaan oo dhan baa soo islaamtay. Reer Hamadaan qabiilo aad u badan oo qabailka Carabta waaweynaa bay ka mid ahayd, oo Yamanta markaa qabiilada ugu badnaa ah, qabiilada dhan baa soo islamtay. Nabigu aad buu ugu farxay. Marka farxaddaas Ilahay iyagana cadaabtii ka badbaadiyey gaalnimada iyo kufriga, islaamkana nasriga iyo ciziga ay u tahay oo muslimiintu ay xoogaysteen, ayuu nebigu ku farxay oo sujuud buu la dhacay. Sidaas wey. Marka xadiisku asalkiisa waa Bukhaari buu ku jiraa, xadiiska ku horreeya kana way isxoojinayaan, waana xadiis saxiixa wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn ay ka mid tahay maaragtay islaamnimadu inay ka mid tahay. Islaamka markii cidi soo islaamtana, islaamka waxay u tahay korayn iyo hiil iyo cizi bay u tahay. Maxaa yeelay muslimiinta nolosheeda iyo diinta inay qaataan waa islaamka jiritaankiisa adduunka uu jiro iyo cizi iyo sharaf bay ku tahay. Maxaa yeelay islaamka markuu hal qof ku soo biiro, muslimiinta cizigoodii kor buu u kacaya. Ha hal qof markuu islaamka ku soo biiro, hal qof markuu dhasho, mid markuu ku soo biiro, Ilaahay subxana wa taala si wax weyn bay ka tahay. Marka nebigu waa ku farxay maaragta. Waxaan ka qaadanaya nabiga alayhi salatu slam inuu ku dadaalayo khalqiga inuu hanuuniyo oo ka badbaadiyo gaalnimada iyo kufriga, uuna ummadda soo geliyo nuurka iimaanka, ma garanaysaa, si qiyaamo loo soo saaro ummaddiisii oo mu'miniina oo cadaab ka badbaaday. Sidaas weeye. Nebiguna wuxuu ku dadaalaya ummadda inuu cadaabka ka badbaadiyo, basharka jannadana ay galaan. Waxaan ka qaadanaya nabiga alayhi slat slam inuu ajri ku leeyahay ummadda hanuunkeeda iyo khayrka uu tusay. Maxaa yeelay Calina waa sidoo kale, nebigu waa tuu ku lahaa: lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumrin nacam. Haddii Ilaahay hal qof sababtaa kusoo hanuuniyo, geela kiisa gudgududan bay kaaga khayr badan tahay. Saas weeye. Markaas nabigu alayh slat slam marka waa sujuuday. Marka intaas oo dhan waxaan halkaas ka qaadanaynaa mar walba oo nicmo Ilaahay ku siiyo inaad sujuuddo. Maxaa ka mida maalan? Waxaa ka mida maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ehelkaayo ku caafiyey, qof maaragtay cadow haystay baa maaragtay laguu soo daayey, maahay muslimiintii baa guul gaartay oo muslimiintii baa guulaysatay, dad muslimiinoo la haystay baa cadowga Ilaahay ka sii daayey. Ma garanaysaa? Waxaad maqashay dad Ilaahay subxaana wa tacaala beled muslim dhibaata ku dhacday oo maalan dhibaatada in Ilaahay ka qaaday. Ma garanaysaa? Sidaasoo kale, sidaasoo kale waxyaala marka nicmooyina maarata muxuu ahaa Ilaahay maarata ku siiyey. Saasoo kale ilmahaagii oo kale oo diinta bartay oo Qur-aanka xifdiyey oo kitaabka Ilaahay xambaaray oo ku dhaqmay ama cilmiga xambaaray oo ducaada culamo ah baad aragtay. Ma garanaysaa? Waad ku farxaysaa. Marka Ilahay baad u sujuudaysaa, waayo nicmada ugu weyne waa diinta. Qofku hadduu arko ehelkiisii oo Ilaahay caabudayo oo diintii xambaaray oo Qur-aanka ku guulaystay, Qur-aanka xifdiyey, waa inuu sujuudaa, waa inuu sujuudaa wey. Ha, waa inuu sujuudaa wey. Sidaas wey. Sida maaha sida dadka qaarkood sameeyaanoo kooxaha cayaartoyda markay gool dhaliyaan Inay maaragtay qaar sujuudaan maaha, waxaasoo kale maaha, waxaasoo kale munkar wey. Waxaa loo sujuudaya waa nicamta maaragtay diiniga ah iyo khayrka iyo adduunyawiga, wixii wanaagsan maaragtay Ilahay inaad uga shukrido ayaa loo bahay. Marka sujuuddan waxay ka mid tahay guud ahaan sunanka mahjuurada ah laga haajiray, loona baahan yahay in la soo nooleeyo. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi. Habeen dambe insha Allahu salaata wacmir ka bilaabayna. Wallahu aclam.